Taliyihii hore ee ciidanka amniga Somaliland, Jenaraal Maxamed Nuur Xirsi, ayaa waxa uu ka hadlay qodobada ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Jenaraalka oo war-saxaafadeed ka soo saaray amuurtaasi oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Waxaan ahay taliyihii hore ee amniga Somaliland. Caadi ma aha inaan saxaafadda la hadlo, laakiin maadaama aan ahay muwaadin aan wax shaqo ahaynin wakhtigan, waxaan jeclaystay inaan dhambaal hambalyo ah oo ku aadan guusha qaran ee uu soo hooyey madaxweynaha Somaliland aan u diro madaxweynaha iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ee maanta dalka dib ugu soo laabtay. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu hambalyaynayaa khudbadii taariikhiga ahayd ee garnaqsiga xambaarsanayd ee aad ka jeedisay madashii shirka Jabuuti ee ay goobjooga ka ahaayeen beesha caalamku. Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kuugu hambalyaynayaa adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso sida hufnaanta ee aad uga garnaqsateen shirkaasi Jabuuti. Dhammaanba shacabka Somalilandna waxay si weyn u taageersan yihiin una qanacsan yihiin qaabkii ugu dhacay garnaqsigaasi. Waxaan leeyahay asxaabta mucaaradka ee Somaliland, waxaa jira waxyaabo qaran waliba uu ka midaysan yahay, heshiisna uu ku yahay, islamarkaasina aan la mucaaradi karin. Arrimahani oo kalena waa qadiyad iyo amuur qaran. Maanta oo kalena maba habboona in laysduro, balse mudnaantu waxay tahay hambalyo iyo bogaadin in laysla berbertaago wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Waxaan fariin u dirayaa beesha caalamka. Waxay tahay fariinta aan u dirayo beesha caalamku inay dhexdhexaad ka noqoto amuurta u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya, khaasatanna dhinaca mucaawimooyinka. Waxaan fariin u dirayaa, buu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariinta aan u dirayo Soomaaliya ayaa waxay daaran tahay: anigu waxaan xogogaal dhow u ahay arrimaha wadahadallada ee Somaliland iyo Soomaaliya ee jaranjarooyinkii kala duwanaa ee ay soo mareen, buu yidhi, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Anigoo hore u ahaa, buu yidhi, sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Markii dambe ee dalkaygu xoroobeyna waxa aan noqday taliyaha ciidanka sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland, haatanse ah muwaadin caadi ah oo reer Somaliland ah. Sidaasi darteedna waxaan si dhowisha ugu hayay arrimaha wadahadallada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo qodobada jaban ee mar walba ay la shir imaanayeen dhinaca Soomaaliya. Waxaa habboon inaad la timaadaan wax idinka iibsamaya, laakiin saas baanu doonaynaa ee qaata suurtagal ma noqonayso marnaba, islamarkaasina ma aha arrin ay kusii socon karaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Anigu waxaan hore uga qayb galay wadahadallo hore u dhex maray, buu yidhi, labada dhinac, aniga oo uga qaybgeli jiray, buu yidhi, siyaabo dadban iyo si caadi ahba. Mar walbana dhinaca Soomaaliya waxay shirarkaasi la imaan jireen qodobo jaban oo aan marnaba suurtagal ahayn, ayuu yidhi taliyihii hore ee ciidanka amniga ee Somaliland. Islamarkaasna, buu yidhi, sababi jiray in marar badan lagu kala kaca, buu yidhi, shirar foolka foola oo hore fooda la isugu daray. Haatanna shirka Jabuuti ka dhacay waxyaabaha loogu kala kacayay waxaa sabab u ahaa, buu yidhi, arrimahaasi. Haddaba balse ay wadahadalladu u sii socdaan, waxaa laga maarmaana inaad golayaasha dambe ee la isugu imanayo aad la timaadaan, buu yidhi, qodobo macquula. War-saxaafadeedkan uu soo saaray taliyihii hore ee ciidanka amniga ee Somaliland ayaa waxaa qaybtiisa dambe lagu yidhi: tala soo jeedin. Soomaaliya waxaan u sheegayaa inaanay u talinin dalkan, islamarkaasina Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Waxaana habboon inaad garwaaqsat inaynu nahay laba dal oo ka wada hadlaya amuuraha ka dhexeeya. Dib isugu noqda, tashada, wax idinka iibsamaya ayay idinka sugaysaa Somaliland shirarka dambe ee laysku hor fadhiisan doono. Ogsoonaada oo waxaad la hadlaysaan dal madax bannaan oo u madax bannaan siyaasadiisa iyo dowladnimadiisa. Haddii taasi aad garwaaqsataan, waa xaqiiq in halkaasi lagu gaadhayo waxyaabo midho dhal ah. Madaxweyne Farmaajo waxa aan kula talin lahaa inuu horta gacanta ku dhigo talada magaalada Muqdisho. Ugu dambayntii ayaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi: hambaliyo, hambaliyo madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaami. Waxaa qarankan u soo hoyseen guul qaran. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan Maxamed Nuur Xirsi, taliyihii hore ee ciidanka amniga ee Somaliland. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Beelood, Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.